Nink baanu 7 sano kala maqnayn, kadibna waan ka fasakhday. Fasakhaasi ma jiraa mise ma jiro? Fasakhaasi hadduu shareecadda waafaqsan yaho, asbaabulfasqi fi lfiqhi alislaami, sababihii fasakhee mashruuca ahaa haddii lagu saleeyeyna wuu jiraa. Haddii aan lagu salaynin ood qaadiga laaluushto, odayaalna been kuugu markhaati kaceenna, wax jira maaha. Marka taasina dee miisaamid bay u baahan tahay, in waraaqdii la eego, in la yidhaahdo qaadiyo maxaad cuskatay, iyada in la yidhahdo ma run baad sheegaysa mise been baad sheegaysay. Qof kastoo maqan dee lagama fasakho gabadha, soo maaha? Imisaa dabadda laynooga soo shaqaynaya? Odayaashii islaamu sooma kala kacayaan oo ma kala guurayaan? Dadkii dabadda joogay xaasaskoodii halkan joogay wuu maqanya, waan fasakhanayaa, miyaa lagu kala baxaya? Madaxaa la isla gelayaa, iyadoo rag badan la dakhri. Markaa maqnaasho wax laguma fasakhee, asbaabulfaskhi buu leeyahay: in gabadhii la dayacay, in masruufkii loo diiday, in meherkii uu waayey, in xaasnimadii uu dayacay oo qofkii lumiyey, wax badan oo noocaasoo kale abaa maaragtay. Adigu ilaa shan arrimood baa u muhiimsan. Marka sababtii haddii aanay jirin fasakhii ma jiro, sababtii hadday jirtana fasakhii wuu iman karaa. Taasina qiimeynaya dhegaysi gaaray u baahantay. Wallahu aclam.